Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. Salaan sare, soo dhawaada, welcome. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiiyey dhammaanteen. Isku soo noqod kale wanaagsan. Waa dhoodhoojin kale, waa dhiirigelin kale, waa maamowaane iyo mar kale dabiibii dadaalaan joognaa. Soo dhawaada, isdabiib wanaagsan, isku dadaal wanaagsan. Welcome. Shaqada aan cidu thank you kaa dhehaynin waa shaqada aan naftaada u qabato. Marka Allaha sahlo, Allaha saqiro, aamiin. Allahana na jeclaysiiyo caawinaada nafteenna. Sometimes way dhacdaa inay dadku xoogaa yar isku roon ahayn, dadkuna ay filanayaan inaad isku roon tahay. Waa lagugu qiyaasayaa, qaas ahaan waxyaabaha qaarkood oo la yiraahdo gabdhaha Soomaaliyeed ma naqaana waxa ku dhacay. Ilaahay baa wax naga og, waa dadaalaynaa, dadaalkana kii muuqdo Allah ka dhigo, aamiin. Mahmahdii la dhihi jiray oon aniguna aada u jeclaa oo laga yaaba inaan kumanaan jeer kusoo celceliyey ahayd: isku roon ma ruqato. Aadan u siboodaa, waana hubaal. Ilaahay caafimaad ha keenee, qofkii dadaalo hadda ku safro dar Ilaahay danihiisa ugu safro, dadaalaa waa gaaraa tiri Soomaali. Allaha gaarsiiye qof walba oo dadaalayo dantiisa, aamiin. Marka lagala kulmo dibudhac caafimaadka oo u baahan yahay sabar, howl loo qabanayaba way kala daran tahay. Sabarka xanuun caadiyo hadda kugu dhegan loo safraya horta caro ugu daran. Qof aanan filanayn, sasaankii aanan usii fiirsan ama symptomka waxa loo yaqaano, dabadeedna hal mar xanuun dhab uu yiri, ee dhibaatada ugu badan uu qofkaas la daalaan dhacayo ay tahay xanuunka hadda haayo qofkaas. Horta waxa ugu badanoo markaas raba waxay tahay Allah haaye caafimaad isla markaasba ah. Nervous iyo hadal xataa la yiraahdo dhegeyso wax ku qaado ma awoodo. Ay qof caafimaad lahaa wax dhegeysto, qof nabar haayo waxa u daran qofkaas waa inuu nabarka ka fuqo. Marka haddaad wax filanayday ama hadda kahor intaad xanuunsatay aad taqaanid nooca laguu qabto, waaba isdhaantaaba. Marka dadka qaarkood jawaabaha ay maqlayeen hore umay maqlin, intay soo weynaadeen u garaabi maayaan nafta oo qof weyn baanahay dhihi maayaan. Wax saboodahoy u heli karaan ciladooduhu ma jirto. Inkastoo maanta sabankan ummadiiba ay wada hadlayso, aaladda la joogo, laakiin mar kasta waxaa jiro dad baahidooda aaladda ka dhex waayo ama cilada ay ka cabanayaan cid ka hadlaysaba ay waayaan. Marka Allahana xifdiyo marka hore, kadibna muraadka Allah sahlo. Hadday noqoto ina lagu itixaamo, ma filana itixaanka, laakiin Allaha sahloo saqiro. Marka soo dhawaada, meesha waa meel dhiirigelin, waa meel waano. Qofkii kolley igu xiran, haddaad gambaleelka furato aad anytime aan soo geli karaa. Marka aan soo galo waxa aad iga fahantaa. Allah kuu barakee, aamiin. Waxaan cunno, waxaan cabnana wax khayrla Allah ka dhigo, aamiin. Wax wax noo tarana Allah ka dhigo. Waxa la wada waa dadaal. Symptomka marka aan ka sheekeynayo ma aha inay dadka dhan cilada wada qabaan, laakiin maxaa la yidhi? Biyo intay kuu soo gelin ama biyo intay ku soo gaarin baa layska moosaa. Marka biyuhu waa problemka, of course, problem oo dhan intuu kuu imaanina laga taxadiraa. Allaha naga xifdiyo, waxba ma celi karne, Allaha naga xifdiyo. Soo dhawaada, welcome. Ilaah afkeena waxsan ka keen. Cara waxaa ugu roon arrinka loo yaqaano qalbiga degan, micnaha qof fahmi karo, farxadoon baabi'in ama aan suulin, caafimaadku isdaba yaalla iyo Ilaahoo jirka nala heshiisiiyo. Dadka qaar waxay leeyihiin: "Habar yar, da-du way ahaysaa, waa ogahay, laakiin waxaan rabi lahaa da-deedii inaan ku qurux badnaado. Ma heli karaa inaan da-da aan jiro aan ku qurux badnaado?" Hahey, waa la heli karaa, laakiin rule-ka inaad jibido maaha. Maanta haddii dhadhanka afkaaga uu jecel yahay ay tahay wax la shiishiilo iyo cuntooyinka bannaanka iyo cunno qoorta isku geliyo hore ka liq ah, Hadhow haddaad tiraa, "Waa maxay camuumyadan?" iyo "Waa maxay ciradan?" iyo "Waa maxay daamanka miiqmiiqma?" iyo "Waa maxay boodooyinkan jilcay?" iyo "Calooshan soo duntay?" iyo "Gacmahan babiska noqday?" iyo "Xididadan taagan?" iyo "Halkan sidan iyo halkan sida?" Adiguba ma aadan ahayn isku roon. Hahe, waxaad samaysay waxaa kasoo gaartaad cuntay, waxaa kasoo gaarta ood kasoo gaarta markaad iska cunto oodan waxba u kala aaba yeelin, way dhici kartaa ciladaha qaar in lala kulmo. So kheyr Allah siiya intiina isla tacaasho oo kheyr Allahna siiya dhammaan, duca layskama reebe. Waxaad tirahdeen automatically dhalaalkiyaa soo noqday. Ogow, waa qofkii daryeelka daba raacay, siday tahay u fahmay, u bartay, u doontay, sanadana daba socday. Inkastoo haddii Ilaahay kugu gargaarayo dhaqsi cidu kaa celinaynin, adigii nasiibkaaga iyo siduu Ilaahay wax kuu siiyo. Marka soo dhawaada, welcome. Dadka dhaho goormaan dareemaa daadax, dabcan Ilaahay ha idiin sahlee, adinku ha isku xisaabinina. Waqti iyo daryeelba waa baro, doono, isticmaal, then Ilaahay aamin, sug. Dhalaalku time uu qaadanaa. Roobkii xala da'ay durbaba doog sooma bixin saake, laakiin muddo gaaban gudaheeda waxaad arkaysaa doogii soo fiixinayo. Marka markaad adigu helayso wiigag caafimaad, musqushoo saaniya, hurdadoo sidii beebigii dhagax, farxaddiios daba socoto, waa ubaxii iyo doogii soo fiixinayo. Wa ha iska kala goynin. Marka u dhimri, u dhimri, u dhimri. Midda kale, habar fadhida holagdin la sahlana la dhahay. Wax kasta oon ka hadlaa dee dabcan waxaa laga yaabaa inaynan easy ku ahayn. Hadda videogan diyaarinaya nafaqada daba socoto, qof baa laga yaabaa inuunan hore u haysan programka memberka ah oo isla haddadanba ku dhufsanaa, ku dhaqaaqay. Qofna waa laga yaabaa inay weegag uu sugo ama isbuucyo uu sugo. Marka sabar ha la lahaado, ha lagu xamdiyo, ha lagu shukriyo khayrka oo Allah noo kasa dhammaanteen inaan ku xamdino, inaan ku shukrino. Haye, program kasta waxaa laga yaabaa in yar inaad ka maqasho dayrada dhakhtarka. Maxaa horta keenay in dayrada dhakhtarka laga hadlo? Waxaa keenay ummadda oo dhan waa in u tagtay dhakhtar beri, in hadda u socoto iyo in hadda ka timid. Kolley lagama maarmo. Haddaan gurigeenna adduunya ku dhaxalin karna baaristeenna oo dhan, annagaaba gacanta isku qaban lahayn. Sida haddaadaad uur iskaga shakida inuu Ilaahay ilmo kuu guntood, lalabada iyo mataga iyo dhaxanta iyo yalaalaxada aad dareento, waa testiga soo gada ee subaxii hore kaadida ka taag, kabacdina waa positive iyo negative. Negative haddii noqoto, hormoonka waxaa ka qaldan, waa maxay waxaano PMS ah ama isbedel hormoona. Haddii kalena waa xaasaadba tahay, waxaad filataa waa uguri iyo baby, sax? Think about it. That's how simple ay tahay. Marka okay maaha adoon ilmo caloosha ku wadin haddaad laabjeexaydo. Okay maaha adoon ilmo caloosha ku wadin, marka Ilaahay weyna dhacdaaye, adoon caadooneynin. Okay maaha adigoo cimrigii la dhalma dhigaya gaarin, 10 sano, 15 sano, dhowr iyo toban sano, inuu hormoonka isdardaro. Okay ma aha. Laakiin aaway mahmaahdii muhiimka aheedee Soomaali tiri, "Qof walba wuxuu cuno Ilaahay idankiisa ciidamiya"? So maanta haddii lagu siiyo wax kastoo the best ee lagu qubaysto, hubaal waxaa ku qubaysatay, waxaad timaha ku dhaqatay, waxaad korka ku dhaqatay, waxaad meel walba maridood ku dhaqdood dhac kaga siisay, waxaad ku heshaa dhalaalka kore. Waxaa afka ka qaadataana waxaa lagu helaa dhalaalka gudaha. Marka dhiirigelintan iyo waanadan waxay kaa caawisaa, Ilaahay idankiisa, Allahna caawiye, waxqabadka aad naftaada ku casuumaydo. Marka ani waxaan idiin dhiirigeliyaa dhanka kale de nafaqadaana roon intaa ku dhawan kaa carari karaa, laakiin waanadu waxay kaa caawidaa inaad adigu isku muxubooto, inaad adigu isku xilato iyo inaad waxyaabaha kugu habboon aad adigu doonato. Ilaa cidu kuma xakunto, ciduna kuuma adeegaysa. Taas waa idin leeyahay, thank you cidu kaa dhihi maydo haddaad naftaada xanaalaysato. So taas ku qanaca. Dhakhtarkan wuxuu u xil saaran yahay inta badan ee weliba faa'iidada nooleh waa sheegista akhbaarta meesha aan marxalad ahaan maanta ku sugannahay. Waa laga yaabaa one day inaad gurigaaga ku qaadi doonto Hadda cimrigaas Ilaahay nabad nagu gaarsiiya, adduunkana technologygaas uu gaaro, dhiig yar oo dhibic dhibic lagu siinayo meel, kabacdina hormoonkaaga dhan kuu daabici doonay waxaa ka qaldan, haddaad doonanaysa haddaada doonaninba waa laga yaabaa. Laakiin maalintay saas dhacdo ood adigu gurigaaga wax walba adduunyo Ilaahay baa leh aad ku ogaato, then albaabada dhakhtarka wuu xirmaya. Yaa u baahan waa? So think about it. Inaad isdabartaa aday kuu roontahay, kartidaaday u roontahay, waxqabadkaaday kuu roontahay, xataa waa kuu free, waa kuu cheap, waa kuu raqiis, waana kuu howl fududayn. Dad baa laga yaabaa haddadaana hadlayna inay diyaaradaha adduunka ku kala gooshayaan ayagoo dhakhtar iyo xal raadina. Hadday ka kaaftoomi lahaayeen dhakhtarka, diyaaradaha adduunka umay goosheen, kumanaana kumay bixiyeen. Marka mar walba ducadu albaabada khayrkay furtaa, ducaysta. Dulqaadku qalbigu xasiliyaa, waa kurbadu Ilaahay waa kurba feyde, dulqaadku kurbadu feyda. Qofba qofka kale uu ka xasilan yahay, ka miisaan badan yahay, ka farxaansan yahay, wax ka fahmi og yahay, wuu qiyaasi karaa. Okay, ka soo qaad isbeddelka jirka ku yimid inuu dheef rabo. Ogsoonow inta da'daadu tahay 30 sano wixii ka dambeeya dheef badanaad u baahan tahay. Haddaadan indhaha ka qabsanaynin, Ilahay indhaha nagama qabtee. So dheeftaas waxaa ka mid ah waxii waxtar lahoo dhan, hadal macaan, hadal duco ah, hadal hay iyo tir Soomaali, hadalkii waxtar ay ahay. Meeshaa meel waana waaye, qaybta hoosena waa meel nafaqo. Nafaqadaas waxaan kaa rabaa ama idinka rabaa inaad fahantaan, barataan, dabadeedna ku dhaqaaqdaan oo aniga lay sugin. Ma cunaa iyo ma doonaa iyo qurux ma u baahnino, hanaan ma u baahnino, howlaha dhoodhoojinta qolalka fertilityga fadhiya ay dhahdeen, meelaha kale iska dhaaf maama, no problem. Arrinkan le nala tiiri, Allah nala tiiriye. Marka insha Allahu khayr. Aniga ma dhihin, Soomaaliya tiri, isku roon ma roqoto, isku roonaada. Arrinka loo soo bursado ugxaanta, ugxaanta waxaa loo soo bursadaa qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Cuno Soomaaliya gudaheeda haddaan barano, dhadhan wanaagsan been kama sheegi karno way leedahay, laakiin dheef badan malaha. Berigay da'da 20-ka, dhowr iyo tobanka sano tahay, laga yaabay bariis iyo baasto inuu iska caawiyo, inkastoo gabdho yaryaroo dhowr iyo 20 jira lasoo bursado, laakiin inta badan gabdhaha yaryarkaa looma dayriyo. Dhiiggana waaba kaa saacadda markay saa u wareegto xilliguu imaan jiray jag iska imaanaa, noocuu rababa ha noqdo. Gabdhaha dhiig badan, gabdhaha dhiig khafiifa leh, gabdhaha dhiig xanuuna leh, taas waa wax gooni kale, iyadana xal u baahan, Allaha keenee. Laakiin zag dhiigba ma haayo, waan soo socdaa, saxre iyo kaadi bisaan wataa, waa hurdaa, waa ordaa, waa cibaadaysaa, waa cunaa, waa cabaa, waan soo taaganahay. De waxbaa naga dhammaaday. Waxa naga dhammaadayna qaarkood ma aha waxaan ku tala jirno xataa inaan wax ka bedelno. Khayr Allaha siiyo qof walba oo geed iska saaray sonkor, saliid caddeey, cunto Soomaali xataa haddaynan wada jooji karin wax ku dabaqay. Midda kale, ma inaa guri adiga kuu private ah joogtid? Guri kuu private cidla ceebtaada ma sheegtay tir Soomaali. Guri kuu private haddaad degan tahay, ma dantoo kuu diiday iyo adigoo isku buqayla? Ilaa buqaylku sometimes naftaadu ka bilaabmi karaa. Haddaad isku tahay saqay oo isku gacan furan tahay, haddana guri qurux badanna aad jeceshahay, inaad iscasuuntood korkaagu dhalaalo, daadax aad noqotana aad jeceshahay, den dhaqaalihii Ilaahay ku siiyey iskama hagratide. Digsigaad wax ku karsanaysaad ka bilowdaa, koobkaad wax ku cabeydaad ku xijidaa, dheegga meeshaa dhigeedo, gurigaaga quruxdiisa, nadiifkiisa, hagaajintiisa, wixiisa, korkaaga adaa waqti badan naftaada ku casuumo. Taas waaye Soomaali waxay u tiri isku roon ma ruqato. Imagine akhlaaqdaada wanaagsan, kelmadaha afkaada kasoo baxayo adaab leh oo akhlaaq leh, fikradahaada iimaan leh, naftaada siday u dhaqanto xasila, ducadaasoodan iska baqiilayn, intii dhimatay intii noolna aad u duceyso. Ilaah afkeena waxsan ka keen. Haddii xataa lagu maago, cid kastoo ku maagto adiga maaha. Af caytaba maxay tiri Soomaali? Ninkiisa iskale ama qofkiisa iskale. Waxa aan lagaa qaadan karin waxyaabahaasaa kamid. Maanta dad iimaan u baahan tahay lacag laguma helo, akhlaaq haddaa u baahan tahay lacag laguma helo. Waa Ilaahu u naga dhex maaxi. Yaa ducadaa soo duxda soo lama dhihin? Ilaahu khayraadka naga dhex maaxi. Adkaysigeeda maanta waxaa jirto dad badan oo lagu yiri gasacdaha garaacday, laakiin adkaysiga ay muujinayaan iyo xasilka yihiin inay in yar Iji caaradeed cilad inay ka cabanayaan uma maleysid. Hargab markuu iqa qabto marmarka qaar unsaan oo kale idiin soo galo, waxaa idhaha, "Maanta codkaa xiran igu qaata, maanta waa hargabsan igu qaata." Intaa yartaa xataa waan sheegaa. Haddaana sheeg sheegin, qaaraa luuqa soo galaa dhahay, "Maama, okay ma tahay? Codkaaga culaysaan ka dareemay, okay ma tahay?" Marka waa inaa idiin sheego, saa idiin dhaho okay ahay. Marka ka war adoo wax tabanayo, cido okay ma tahayna ku dhehaynin. Adiga isdheh, "Alxamdulilah, okay anahay." Halqabsiga Soomaaliyada wax kamid ah, "Heblaaya, see tahay?" markii la dhaho qof, "Alxamdulilah, waa fiicanahay, alxamdulilah, alxamdulilah." Marka kelmadda alxamdulilah aan isbarno, Ilaahayna aan ugu xamdino, Ilaahay aan ugu shukrino nolosha aan ku jirno ee kheyr kale. Inta dhibbanne ummadda isma wada oge, dhibka Allaha ka dulqaado, say wax u rabaan u khayrana Allaha siiyo, aamiin. Ha ka nixinina video shaaxii sheeko aan soo dhex dhigayaa. Waxaan idinla jeclahay dhammaantiin horta inaad nolosha aa ku jirtaan Ilaahay ugu xamdidaan, Ilaahay ugu shukridaan, sida aad jeceshiina nolosha Allah idinkaga dhigo, aamiin. Dhammaanteenba ducaleyskama reebeen, si guud iyo si gaar. Clipkaas yarkaa gabdhaha horta waayahaba waad ogtihiin share inay soo sameeyaan oo ana ii soo diraan, laakiin aniga ma wada share garayn karo, waqti ma hayo. Waxyaabaha muhiimka unbaa noo soo qaaqaadaa. Waxaan clipka usoo share garaynayaa waxay tahay, sometimes waxaan ku jirnaa nolol farxad leh, nololaan ammaan nahay, nololaan waxba naloo diidanayn, xag Rabbi unbay wax jiraan. Dad baa waxay ku jiraan nolol naftooda ay khatar gashay, nolol qofkay ku aamineen ama uu halis ku yahay ama uu halisba geliyay. Gabdho badan baa maanta qabriga jiifo oo ninka Ilaahay calafka ugu daray uu salfaday, uu ku noqday wadkii dili lahaa. So adigoo ninkaagu kuu rooroon yahay, infact aad kuu qadariyo, ku jecel yahay, kuu shaqeeyo, intay awoodiisa dhaqaalo noqoto, awood Ilaah u sugnaatee, inaad sii doodaahu waa qalad. Waa doodnaa, been lagama sheegi karo. Qaar baa furiin cagta dhulka ku garaaco. Arrimaha aan ka hadlo xataa waxbaa quseeyo oo ah, haddaan dhali waayo maxaa meesha yaallo? Waxaan jeclaan lahaa inaan dhasho Ilaahay loo daayo, Ilaahay la aamino, waayo goorku canugaaga adduunku u qoran yahay unbuu imaan karaa, gooroona u qornayn imaan maayo. Dadka qaarkood waxay igu yiraahdaan, "Habar yar, ma filanayn inaan ilmo dhalaayo, maadaama muddo dheer lii qabay, ilmana aan dhalin." Qayb nafta ka mid ah quusatay. Maxay Soomaali tiri? Ilaahaygii ku qalqay lagama quusto, naftaada macaan lagama quusto. Adduunkan baaxadda ballaaran, shanta qaaradood oo intaasoo bilyan oo dad ay joogaan, lagama quusto, waayo dawadaada halkay taallo Ilaahay baa og. Haddaase ku ducaysatid, dabcan waa laga yaabaa Ilaahay inuu kuu berberiyo. Allahna barakeeyo, aamiin. Dadka waxaan ku jeclahay dadka ducada badan, kheyr Allah idsi. Inta aniga inta luuqa iisoo gasho ii duceyso, oo dadka qaarkood waxay dhahaan, "Sorry, af Soomaaliga ma qora habar yar." Waa ku hadli karaa, laakiin waa idinka qabaa. Just aan isku niyeysano uun kheyrka. Soo dhawaada, welcome. Gabdhaha lagu yiraahdo ugxaantii lagu dhalaayay dhameed, way dhamaatay, waxa helay ma naqaano. Hadduu macaanku kaa batay, ugxaantu daciifi kartaa. Hadduu infection jiray, joogsan kartaa. Polycystic ovarian syndrome waa infectionka helay ugxaansidaha. Gacantii dheereed qof kheyr qabo oo ofiska ila maamulo baa la cararay igu qaata, laakiin halkan waxaa ka dhow babis yaa Soomaaliya beri layga keenay. Marka ugxaansidaha qaybtan maanta qoryaan isticmaalayaa, waa babiskeeni Soomaaliyeed. Look, waa babiskeeni Soomaaliyeed. Marka qofaa meeshaan ku nasto, especially subaxii. Dad badana horta meeshaan jecel, laakiin qofaa usii badan, qofkaasaan ku tabaya. So I'm gonna ask, soo celi farti dheerada wax ku tilmaami jiray. Insha Allah kheyr Allah ku siiya. Marka ugxaansidaha markuu fiican yahay waa sidan, markuu ciladoobo, polycystic ovarian syndrome haystana waa sidan. Maxaa talaa marka markuu sida noqdo? Markuu sidan yahay da caawinaaduu rabaa. Cilada infectionka polycystic ovarian syndrome, ama haddii lasoo gaabiyo PCOS ka ah, waa markii ugxaantii hoggooda biyo ugu galeen. Xaafad hoobada hadduu roob da'o maxaa dhaco? Guryaha dhow waa buuxsamaan biyo sama. Halkan infection biyaha galay, ama cyst ama fluid, burobiyada Soomaalida u taqaano, ama PCOS, kolley waa infectiono kala duwan ugxaantii ku dhacay. That means gabadhaas inay ugxaameedo waa dhif iyo qaliil, Ilaahay xaggiisa lagama quusto, waa gabar daryeel u baahan. Okay, marka ciladaha riximka ku dhacay ka mid tahay ama ugxaanta saameeyo PCOS-ka.
Hadday gabadhu bariiskeedii baasaheeda iska cunto, ugxaansidihiina sidan damage uga yahay, dan gabadhaa waqtigaa ka lumaayo, hadday xaastaa weliba ubadna ay rabtay. Ila gara sheekada waay. Marka qofka cilad uu ogyahay ee support u baahan ka cabanayo, hadduunan qofkii ama gabadhii dhaqaalaha dhibaynin, iyadoo moral support weyse waa. Qofku hadduu dhiirigelin haysto, uu isbeddel sameeyo, Ilaahay baryo, waqtigan soconayo laba jooro, time's not stuck for you, waqti kuuma taagnaanayo 24 hourska, waagu waa baryaa, gobolku waa dhacaa. Waqtigaaga inaad ka faa'iidaysatid ood naftaada juhdi gelidid waxay ku dhaanta maleh. Waxaadan ogeyn oo kuu dabuursan Ilaahay baa naga ogay, de caafimaad Allah naga siiya, maba oginba. Taas waa isi soo baaro idiin dhahaa. Waxaa og tahay laakiin hadday tahay saameynaad muuqato oo korkaaga ka muuqdo, iyo hadday tahay wax kuu dabuursan oo maanta wax cilada aadan ku qabin, kolley Ilaahay baa naga og, dadaal waa loo baahan yahay. Waxaa jirta polycystic ovarian syndrome aan caadada saameynin. Inaa isi soo baarto bas lee lagu ogaan karaa, caadada ma saameeyo. Inaad ugxaameyda iyo inaadan ugxaameynin haddaadan baaris sameyninna ma kala ogaa kartid. Waa qof caadooda, waa caadoodahay gabdhuhu taagan yihiin. Anigu wax ma qabo, waan caadoodaa. Waayahay, haddaad iska dhaadhicido waad nabad qabtaa, Allaha kaaga dhigee, oo aadan nabad qabinoo wax kuu dabuuraan, hakadka keene. Wax walba waxbaa sababe eh, maxaa talaa waqtiga aduu kugu socdaaya. Soo 10 sano markay socoto, kaadi badana waa loo gogol badiyaa hala dhahay. Soo hadday 10 sano xuf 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 socoto, by the time oo ciladii kuu dabuursaneed ee caadada duqeyday, ma markaasaad kala carare ood ordaysa ood leedahay caado ma hayo? Lama sugo adoon caadada haynin. Alla ilahi, waxaa la yidhahdaa waxaa loo qaataa siyaabo. Haddaa xaas tahay ood ilmana rabtay, waxbana aadan isticmaalin, ilmaha kaa saameeya inaadan uur qaadin hal sano, limitkaaga waa one year. Within one year haddaadan uur qaadin, maxaa keeni karo? Ma xaggiisa ma xaggaaga? Labaduba haddii inta la baaro waa okay, laysku afgarto, dan waa inaan ku qanacnaa waa qadarta Alleh. Mar walba waxay wax u daahaan ama wax u qaldamaan waa qadarta Alleh. Kuwa qadarta qaato Allah naga dhigo. Soomaali mahmaadina waxay tiri: "Khayr Allah siiye, ku qabatay iyo qadar Alleh waa la qaataa." Khayr Allah isii, anigu waa idin dhiirageliya insha Allah. Qaybta hoosena dheefta insha Allah, caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha. Qof walba wuxuu naftiisa u qabto unbaa Ilaahay idankiisa uu fishaa, khayrkeeda Allah keeno. Team Blue Diamond, insha Allah ha ka quusanina. Kumanaan waa dhihi karaa dad ugxaantoodu ay daciif ahayd baa maantan ubad ku daadihiisanayo. Ha walwalinina insha Allah. Ilaahay waa kurbafeyda, duceysta, dadaala, daba socda danaha. Okay, marka lagu yiraahdo lifestyleka bedel, daraf walbuu taabanaya. Maaha kaniinkaana u roon hormoonka keligii liq. Hal kaniini de wax ma gooy, waxba ma aragtay. Ilaahay waa kugu sii karaa, laakiin wax badan support ma laha. Maxaa loo yiri hanqaraarac lagu mehintiyo? Markaad waxaasoo nafaqaa iyo waxaasoo farxad iyo waxaasoo dhiirigelina iyo waxaasoo qalbi dejina iyo waxaasoo quraan saar iyo adduunyo dhan rig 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 isku siido, hanqaraaracaa noqonaysaa. Hadday hal cilad jirta xataa, jirka naftirkiisa hal cilad uma baajiya dan. Ciladuhu markay bataan bay cilad noqotaa. Okay, midda kale, adigu ku duceyso wax allaala wixii qalbigaagu jecel yahay Ilaahay inuu ku siiyo. Dad haddaad la macaamilayso, dhammaanteenba Allah noo sahlo. Dadku dad kheyr qaba Allah kaaga dhigo, danta dan hore u socota Allah kaaga dhigo, muraadka muraad kuu hirgala Allah kaaga dhigo. Ilaahay ha kuu sahlo owlaad kheyr qabto, baariyiin oo saalixiin inta Ilaahay ka rabto, inta haysatana Allah noo wada xifdiyo dhammaan. Soo dhawaada, welcome. Kheyr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Xilli qaldanaan waayaha soo galaa qadka, xilli leydan soo galaa masajada intaan ku jiro, intaa isa soo qaban qaabinayo amin, xilli dambaan soo galaa qadka. Marka saaxiibtinimo wanaagsan ee dhagto ay idiin taagnaata, gableelku idiin furnaado. Aan fadlan ha isdhiganin cilad aa isku ogtahay hadday jirto. Haddaadan cillo isku ogeyn, Allah naga haya iliya dhag, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Gabdhaha ugxaanta korinayo, ugxaan kobcin sahlan oo saqiran, dhammaantiinba gabar walba waxay cuntay ciidamisaa, caafimaad Allah idinkugu daro, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Caafimaadku cuna. YouTube-ka inta joogta, salaan sare. Fadlan like saara programmada, noo soo duceeyey, adinkana duceysta. Hadalkana please tartiibtiina u dhageysta, ama YouTube-ka joog ama programka joog, hadalka dhageysta. Ogow, wax unbaa mar walba maqan. Adduunyadu waa dee ha socoto, adduun orod laguma gaaray tiri Soomaali.
Casriyaa la gaaray maanta. Gurigaaga adduunyo adoo joogo ayaad saas wax walbe wixii roon yaa isku roon muruqataa la dhehe baa u baran kartaa. Haddaad doonatood gacanta ku dhigtani, Allah kuu sahlay, aad u wadi kartaa. Cun, cab, caafimaad ku ceesh, insha Allahu khayr. Haye, waa inoo yaa cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Cashir walba markuu kuu soo galo ha dayicin, insha Allah. Noloshaada ku dabaq, daawana Allah kuugu daro, aamiin. Naftaada ku faraxsano. Cimri haddii uu xoogaa socdayna se alxamdulilah, Ilaahay baa intaa nabad kugu soo gaarsiiyey, intaan inteeda kalena Allah nabad kugu gaarsiiyo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada, welcome. Waxaan ka xumahay, ka xumahay, ka xumahay isbedel yaroo igu imaaday oy dantu i baday. Channelkeeni Maamawaano waa usoo socda, insha Allah, Ilaahay idinkiisa dhowaan waa imaanaa. Channelkaas waxaan siiyey dadka aanan la shaqaynin oo dhan. More than 100,000 people oo fadhiya channelka kale waa hayaacdo. Waxaan u diyaarinayaa barnaamij aanan u baahnayn Amazon inay ka adeegtaan badi. Hadday ka adeeganayaan xataa system aan rabaa inaan u diyaariyo. Waa anigii u waday ka faa'iideysa dabiibka oo inay faa'iideystaan waa jeclahay, laakiin reer dudaayo oo dhan xaggaan siiyey. Marka channelkan ardadaa iska leh. Qofkii ardada dhiirigelintooda dhageysanayo ama nagula nasanayo dhiirigelinta dhoodhoojinta caafimaadka, waxaa iga faa'iididba kheyr Allah ku sii iyo fariiso. Qofkii raba in lala shaqeeyo, nambaradaasaa fartiinta lagu reebaa, laakiin ha soo dhaadhicin haddaadan Amazon UK, Amazon International, Amazon.com waa Amazon America iyo Amazon Canada. Saddexdaas Amazonan hadda linkooda soo diraa. Qofkan ka adeegan ha iga raali ahaada, laakiin Amazon.com waxaad u dhex mari kartaa inta adduunka uu cagdhigay Amazon oo dhan, ilaa Africa u tegay. Marka qofaan Amazon ka adeegan arday inuu ii noqdo xataa ma rabo, waayo ardada cashirka waa hordhigaa, waa iska baxaa. Inay dhageystaan dhiirigelinta uqaaska, articleka akhriyaan, nafaqada ku dhufsadaan, ku dhaqaaqaan, ku dabaqaan dietkooda, ayagaa u xil saaran. Inaan u adeegaa u xil saaranahay. Ilaahay idankiisa waqtiga Allah noo barakeeyo, dawadana Allaan ka sugaynaa. That's it, simple. Qof walba nasiibkiisa Ilaaha u haayo. Maanta hadday gabar u tiraa, "Maama, Allah ii guntay, maama, scankaa soo mara maanta mataano waay, hal waay, dhiiggii waa soo noqday, ugxaantii waa kortay, waa qurxanaaday, waa kanaa, timiyaa ii baxay, waan dhalaalay, waan nastay, xanuunkii jucjuuca Allah iga dulqaaday." Dadaalkaaga yaa dawadiisa ku siiyey? Ilaahay. Marka Ilaahay inaad ku aqoonsataan waa wax walba. Naftaan waa nala suray, waana nalaga siibaa. Caafimaad aniga ma haayo, dhakhtar loo tegayna ma haayo, Ilaahay baa haayo. Dawada halkay taallana Ilaahay baa naga og. Waxaan idinku dhiirigeliyaa un inaa iscasuuntaan iyo inaa isku sabartaan iyo inaa isnafaqeydaan iyo inaa micnaha nolosha tartiibtiina fahantiin. Sometimes weynaadaa wanaagsanaado. Qofka wuxuu wax ku fahmi karaa inuu soo weynaado, inuu wax ka fahmi nolosha iyo sida ibni aadanka dhan caan ku yihiin inuu jucjuuc yimaado. Markuu jucjuuc yimaadaan kala cararnaa, Allaha naga haaye. Marka soo dhawaada, welcome. Qaybta hoose haddaa fadhido, adeegyada sii ammaanan ee ugxaantaada u ammaanan, ee dhaladhaladaada u ammaanan, ee hormoonkaaga u ammaanan, caadeyntaada u ammaanan, la carar, ila share garee, geyso. Haddaad meel kala haysato ood wax ku ridatan, ilaa waxbaan idinku tabaa reer dabiibe, meesha kala geyso, kheyr Allah ku siiya. Laakiin adaa u xilsaaran, gabar yahay, inaa haddii kulayl jirana isqaboojisid, hadduu qabow jirana iskululeysid, adaa u xilsaaran. Haddaa xanaaqsan tahay, inaa iscara burburisaa ood coodubulaysataa, shaydaanka iska naartaa, adaa u xilsaaran, Ilaahay idankiisa. Midda kale, wax walba ood aqligaaga kusoo dhacsato, ood xasilkaada kusoo dhacsato, baarinimadaada kusoo dhacsato, farxaannimadaada kusoo dhacsato, waaye aragnimadaada kusoo dhacsato, den Ilaahaa kuu qadaray. Maanta hadduu aqliga nusqaan naga yahay, hooyadeen macaan, qof walba waalidkiisa cid ka jecel ma jirto Ilaahay ka sakow. Hooyada aqliga kuma sii karto. Waxaa la yidhahdaa waa ku dhale, isoo raac, wax la yidhaha ma jirto. Soomaaliya tiri, aniga ma dhihini. Marka hooyada aqliga kuuma buuxi karto, ogsoonow. Aabbahaa kuuma buuxi karo. Haddii xataa noqoto inay ku caawiyaan ay ku biilaan, kaama kafaala qaadi karaan. Hantiyay macaan waa midaan hooy lagaa dhihin. Inaad shaqaysataa adigay kuu fiican tahay, inaad lafahaaga dhaqaalaysataa aday kuu fiican tahay. Lafa dhaqaalaysiga waxay tiri Soomaali, il ilma ilaali karto. Maanta hadduu qof qariska tuur yahay ama qof balwadaysto naftiisa ku qamaarayo, ama hadduu qof si un u dhib badan yahay ama u howl qaldan yahay, Waalidkaaga kuma sixi karaan, waase kuu ducey karaan. Kaama quusta waalidka. Marka Allahana maceeyo nolosha dhanna, daadax Allaha ka dhiga. And I love you so much. Maalin walba dadaa dhaa, "Maama, thank you, barnaamijyada waa ku nastaa, dhiirigelinta waxbay iga bedeshay, waxaan dareemayaa nafis, waxaan dareemayaa nolol aan maanta ku sabarsanahay waxaan haysto." Waa run, maanta hadduu Ilaahay daqli kuu dhiibana, ha ku kibrin. Haddaadan lagu siinna, waa itixaana, hala marooro dilaacin. Way jirtaa dadka qaarkood in ay xoogaa daqliga ka yaryahay ay la ciishoonayaan, haddaan lacag hayn lahaa. Meeqaa inta lacag heshay lacagta ku faqsiday, ku balwad baratay, ku waalatay. Marka daqli kheyr qabo, farxadda naftirkeeda iyo quruxda iyo hanaanka iyo dad baa ku kibro, cirkaa isla maro. Kibir maxay tiri Soomaali? Waa lagu jabaa ka alla magan. Marka insha Allahu kheyr, yaraantu joogsan mayso, da-aa imaanayso, isdaba maraa imaanayo, wax badanaa ka cabataan. Waxaa dhahdeen, "Saasaan ahaan jiray, qurxaan ahaan jiray, tabaraan lahaan jiray, timaha halkaasay ii fadhiyeen, daadaxaan ahaan jiray. Maantana inaan saxarooda ay dhibto, maanta kaadida iga fakanayso, maanta kaadida igu dhagayso, i hurayso ama igubayso, maanta gacanta saa ma dhihi karo, maanta qoorta saa ma dhihi karo, waan yara alwaaxoobay, neerfisaan qaaday, xasuustii waa eber, qaylo aanan kontarooli karin baa iga soo hartay, aflagaadaan bartay." So they said, when you're hungry, you're not you. When you're hungry, markaad baahan tahay, de adiga ma tihid, waxaa ku horinaya waa baahida. Marka mararka qaarkood oo la leeyahay dadka baahan ciladahoodu waxba lagama qaban karo, maaha inay waxaagu khatar yihiin maaha. Shasta waxaa loo baahan yahay time inaad naftaada gelido. Lasee maalin walba socodaad u baahan tahay. Maalmaha hore soconaysa, sinaha ku kala dhacayo, korka dhanaa ku cuncunayo, blood circulationka markuu socdo, boodooyinka dhan waxaa ku qabanaysa xooq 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 xooq, dhiig fresh saa ugu yaacayo, madaxaa ku xanuunayo, sokortaa kaa dhacayso, dhididaa imaanayo, oonaa imaanayo, kaadiyaa imaanayso, waxaa imaanaya gaas badanaa imaanayo. War adiga dhan markaad soo noqoto ood shower qaadato, dharkaad wadato dhan aad meesha wasaqda ku tuurtay, meesha dharka lagu dhaqo, oo intaad wax yaryar cunto, salaadii kugu taaganta aad dukato, sariirta aad tagto, hurdadii la googoobi jiro, marba dhinac loo dhici jiray, waxaan ku leeyahay goorow baska hurdada kula tagaba mataqaanid, wew hawadaa ka baxdaa. Ku noqo maalinta dambe, ku noqo maalinta dambe. Markaas waxaa lagaa rabaa oo aana laga rabaa inay ilbac noo tiraahdo dhan, "Walla socodku waa daawo." Taase walla socodku waa daawo, Ilaahu ii barakay intaan haysana alloo sii. Maalinta dambe waxaa arkaysaa adoo hawada maraa, jakaf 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 jakaf, waaba sii socotaaba. Ka war haddaa isku casuunta dharka hoosta laga xirto oo beela ah, kaba naacimo inaa hawada maraysid camale, yaa saliidaha korka la marsado, yaa biyahaaga iyo dhaladaa ku shuban lahayd. Sii diyaar garow socodka, ama gymka soco, ama banaanka soco, ama guriga dhex soco. Jakaf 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 jakaf, happy happy. Calool istaagan faraha badan xataa markuu jirku dhaqaaqo waa laga soo kabtaa, timaysa qaadata, cilado kala duwanaan dadka caloosha joojiyo. Mar kalena waa ka sheekaysan doonaa. Marka lecturekaana hadda idin waaninaya, xataa dadku ma xamili karaan haddaynan u bogin. Hadal hay ay tiri Soomaali, Ilaahay idankiisa hadalkii wax taraya hay. Iyadoo maanta cay iyo nacalad iyo cibaaro iyo fashil iyo balaayo dhan dhacayso, hadalkaas inuu ku mara ma aha. Dood iyo dagaal iyo kala qabta may, hadalkii wax kuu taraya, ilaahumaa lagu dhaho cijiha un iska gurxataa, hadalkii waxtar leh. Maanta haddii lagu dhaho cijiha haddaan la gurin infectionka noocaasoo fungalkaasaa cijiyaha galo, saasaa dhacdo, dhagaha taagayaa. Hadday kugu baxeen markaasaa fiirin lala cijiyartiisiya iska gure, haddii kale ayagoo dheerdheera la iska wadanaya. Marka think about it, wixii waxtar leh weligaa Allaha ag fariiso, Allahana kuu sahlo, Allaha noo sahlo dhammaan insha Allahu khayr. Dadka oo dhan waa nala mid, xalaa la wada raadiyaa, xumahana waa laga cararaa, Allahana noo kasa inaan ka cararno. I love you so much. Wax walba un waxbaa ka jiro, waxii fiican Allaha naga siiyo, aamiin. Soo dhawaada, welcome. See xeera lagu xagtaa ilka ku nabadgalaan, waa seen wax fiican ku helnaa, wixii xunna uga tagnaa. Waxay rabta ha noqoto, waxay rabta ha noqoto. Scientistka waxay dhahaan, they keep doing research, sax, waxay dhahaan dadka waxa ka qaldan waxay sameeyeena ugu wacan.
Maanta qofku hadduu qayliyo, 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 qayladaasoo dhibaatay keenta ilaa wadnahoo joogsado, qofku kusoo boodo cilad, heart attack iyo wixii lamida. Qofku wuxuu marsada haddii wax ka qaldan yihiin, ilaa iyo hormoonkaa ka qaldamo. Fikradaha loo yaqaano negative thinking ama negative thought aakhirka waxay keenaan the person can lose their mind, memory loss oo keenaa, waaliyoo keenaa, depressiono kala noocnoocoo keenaa. So haddii lagu yiraa ka waran cunno xun iska canaano, waa fahmi karnaa, sax? Oo maanta oo dhan ice cream cun iyo pizza cun aqli maaha. Haddii lagu dhaho ka waran fikradaha qaldan ee maskaxdaada kusoo dhacayo iska canaana ka war, balsee fikradaha qaldan loo canaanta waa fahan, waxba kuuguma jiraan. Maanta oo dhan iska dhaadhici wax qaldan wayna jirtaa oo la iska dhaadhiciyaa. Shaki waswaasaa jiro, nacaybaa jiro, degdegaa jirto, colaadaa jirto, shalaytaa jirto, qoomameynaa jirto, boqolaalo nooco u kalaba baxaa. Ya iska dheh haddii lagu dhaho qodeed ka mari. Marka cudur markii lala tacaalayo, maxaa u malayne oo lagu yiri cudurkaas wuxuu rabaa time inaad siido, waqti dheer, sanado, sanad iyo hodhodho ka badan ka yar haddaa ku bogsoto, alxamdulilah. Dawaa loo baahan yahay, daryeelaa loo baahan yahay, dulqaadaa loo baahan yahay, adoo isku dhimriya intaan cid kaleba kuu dhimrinina loo baahan yahay, iyo Ilaahoo talada saarato. Waxa u roona aad qarashkaada u hurto oo aad doonato ood cunto. Shilinkaagii gooskaaga waa leysbaraa. So think about it. Hadduu maanta qof ii keeno yiraa lafahan u liitaa, dhabarkaa igu daran, xaggaa ka daran, xaggaa ka daran, haddaan intaahoo daryeela oo qoseeyo caafimaadka lafahaaga, wax la cuno, wax la cabo, wax la marsado, wax la isticmaalo, nooc kasta kuu soo diro, ma gadaaya? Haddaa tira anigu caafimaadka xaggeen la fadhiyaa? Ya ma meelaan la fadhiyon soo koombeynaya aniga? Ma meelaan la fadhiyey oon soo dardarayay? Waa may. Anigu meel kuulama fadhiya caafimaade. Caafimaadka waxaana u roon laga yaaba joodarigaa ku jirta inuu dhabarka ku kala riday. Haddaan kugula taliyon ku dhaho joodariga iska bedel oo raadsan noocyada ugu fiican dhabarka oo saa iyo saa samee, joodari ma gadgadi kara, kayga waa cusub yahay. Haddaad dhaga adkaato ka waroo kan cusubaaba xanuunka kuu keenay, noocuu ka samaysan yahay dhabarkii ku kala riday. Maxay tiri marka Soomaali? Tala qofkii qaataa iskale, tala waa tii Ilaahay. Ani waa idin dhiirigeliyaa, qasab idinku malihi. Laga yaabay dhabarka wuxuu kula xanuuna waa cayomanaas. Waxaa qabataan laguu quurin, guurkaa ku jirtaan laguu quurin, dadaalkaagaan laguu quurin, xataa qurux aad haysato Ilaahay ku siiyey, qaabkuu Ilaahay iskugu kaa rakibaan laguu quurin. Adiga iskuma jeedid. Dadka qaar markay iscajabiyaan waa lala yaabaa. Qof is ammaanaya layidhi waa ri isnugte Soomaalida, khayr allaasiiyo. So adigu haddaad ammaanan tahay, Ilaahayna ku siiye wax lagugu ammaano, maasha Allah laguu dhihin, waad bubuusmi. Tallaabadaad qaadood lac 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 iska siisaba, abbaa isha wac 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 wac, qaabka u xaragoonayda iyo iimaankaaga iyo xasilkaaga iyo waxaaga iyo da'daada weli dhalinyarada ah ma laysku quuro. Maasha Allah lagu dhihi ma haddii la doono hoos laga leeyahay. Hadhow markay sinihii ku kala dhacaanna meeshan waxay la taagantaha sinaha ay xanuunaa, dhabarka ay xanuunaa. Hadda xanuunkaaga dawo looma liqay, quraan saaroo rabaaye. Ilaahay aamino, 114-ta qur-aanka cadiisa isku aqri, sadaqa la bax, Ilaahay xibnahaaga inuu kuu xifdiyo. Tala waay ma diidahaa ee oraday waa xanuunsanaya la gaaridi ciddaad rabtaba orad u sheeg. Daryeelaa loo baahan yahay. Alla Ilaahay markay noqoto wax afka laga cuno, yes, nafaqaa la yidhaha, taas waa gooni, waana muujad, halna maaha, labana maaha, waa ha socoto. Caafimaadka guud iyo caafimaadka gaar wax anfacana Ilaahay risaqa nooga dhigo, aamiin. Laakiin haddaad tidhaha talooyinka siday wax iga yihiin qaadan maayo, cidda haysa daryeelka aad tabaydid, Allaha kuu sahlo, Allaha kuu sahlo, Allah noo wada sahlo dhammaanteen. Meel hoo u baahan bilaash looma dhihin, hadal waxba kama taro. Marka daryeelka dabiibka soo galayo danbaa lagala leeya, laakiin ogow waa qaybta nafaqada. Qaybta dhiirigelinta sometimes lacag laguma helo. Qur-aan isisaar marka lagu leeyahay adaaba isku aqri kartidba, sax? Laakiin suuqa ma yaalo qur-aan fadhiyo intaad soo gadato maanta aad isku shubaydo. Waa laga yaabaa wadaadada qaar inay isku dayeen inay ay dhaheen qur-aankan gado ee maaragta isticmaal, I don't know. Laakiin qur-aanka Ilaahay YouTube-kanuba ka buuxaaba, shido, dhageyso, culamo doono oo dalbo ha lagugu aqriyo, adigana isku aqri. Laakiin inaad niyeysataa, Ilaahayna aad talada saarataa waa muhiim. Sometimes dadka waxa ka qaldan ma aha wax lacag lagu bixina, waa free. Maanta qof fudud Xasil inuu noqdaa dawadeeda suuqa ma taalo. Ilaahoo loo baryo iyo qofkoo la yiraa isdeji, tartiib noqo, hababababababababa, waa laguu dhaamaa. Tartiib xasil wixii lagu waaliiro orod laguma helo. Joog, waxa iska baabi'inin, waayo dadka kula nool ama qofka Ilaahay calafka kuugu daray waa kuu xishay. Wanaagga iyo farxadda iyo kalsoonida iyo nabadda iyo aqliga wanaagsan iyo garashada wanaagsan iyo qurux kaa muuqato, xataa udgoonkaagaa lagugu xishay. Maanta hadday gef wax kaasoo dhahayaan, ila kale ade waa laisweydiinaa, maxaa qaldan, maxaa xal adduunya inte uu u yaalaa, wixii dhibahoo jiro in lagu xaliyo iyo inaad weliba adigu xal raadido. Okay? Maanta inta cijiya hadday cagaar ku noqdaan oo fangal kaa galo, qofka nolosha kula qaybsanaya waxaa laga yaabaa inuu kaa waswaso. Ka war haddaad la soo fadhido ood rabto inuu raalli kugu noqdo qofka, marka dab go'aan oo qaadanaya ya qofka haddii maanta daadax arko, qof cad la tuuro lahayn u arko, waa lagu xilanaa. Dadka markay arkaan inuu qofkii kale xoogaa ka yara janjeero, dagaalamo, ee qofkaas isku daya xataa inay wax yeeleeyaan amaba yeeleeyo. Haddii Crime Watchko kale aad fiirsataan ama ciladaha adduunka markii lasoo duubada, wax walba waa la duubaa. Dadka qaar maxay dhahaan mataqaanaa? Sida aan u jeclaa cid kale waa u quuri waayo, haddaan aniga heli waayo cid kale inay hesha ma rabo, saasaan ugu qamaaree ma necbaneey. Waa jacayl qofka loo qabay. Ilaa waxaan ognahay Ilaahay baa waxooga qofka la necbaya waa laga rooraa, xataa lama caayo, lama dilo, Ilaaho inay dhig naga dhigaa layira, waa laga rooraa. Qofku neceb kuma dilo, qof meeluu ku gee waayey cid kalena kuu quurin baa naftaadana kusii qamaaro. Ayaa kuu sheegaa wax walba aqli ku xalli, Ilaahayna ka magangal wixii shara, Allaha naga magansadee, oo dhuudhuub magaaladaada ku mar. Laakiin yaa waqti u haayo? Sometimes hadduu qof meel soo fariisto uu dhaho, qof markaa ka tegaysid haddayba danta ku baddo, saasi saas uga dhuumo, qofkaas waa lasoo wada habaaraa. Waxaa la leeyahay, adaa dadka isku diraayo, adaa dad badan kala ceyrinayo. Haa, hadhow haddii gabar surka loo dhuubay, waxay leeyihin kaaraa dhacda maanta, gabaraa surka loo dhuubay, ninbaa surka loo dhuubay. Marka wax walba Ilaahuna xifdi waaye. Taas kama hadlayna hadda, laakiin iska dhegeyso, waxaa laga yaabaa inaan soo geliyo lecture channelkeenaas, iska dhegeyso taga insha Allahu khayr. Soo dhawaada, welcome. Arrinka aan la daalaan dhicina waa caafimaadkeena. Caafimaadka Ilaahay baa lehe, caafimaadka Allah noo toosiyo, aamiin. Fadlan bilad isi sii, biladaasoo ah baryada Alleh iyo farxadda aad ku dhaado ku faraxsan tahay ama naftaada aad ku faraxsan tahay, iimaanka aad naftaada ku qabto, daryeelka aad naftaada daacad ugu tahay la taagan tahay, iyo cillad kaste. Haddii de qofka nafta ka dhacdo waxba lagama qaban karo, laakiin cillad kaste in aad isku dayi karto inaa xallido. Maanta dee kabaha xiranta cagaha kaa murxinayaan, baahidaada waa inaad kaba kaloo naacima gadato, sooma gudaha dhan ay bushbush ka yihiin. Marka saas ugu cunnada haddaad cunto, haddii halkaa gaas kuu imaanayo oo biyo kulul aad tufaydo, ma wadi kartid cuntadaas, naftaa diidayso. Xisaabtan marka dhakhtarku markuu ku leeyahay waxba kama qaban karo, waxaantaadi waa dhammaatay, waxba kama qaban karo, caadadaada waa guurtay, baahiyaa jirta. Waa runo, wax kama qaban karo, qada quraacasha waxaad cunayda kuuma gadaayo, kumana bari karo, macallinkii nafaqada ku baraya maahano, coachinka kuu sameynaya maaha. Adaa lagaa rabaa inay xal raadsato. Allah kuu sahlo, Allah noo sahlo dhammaan. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ha dheeraata, ha gaabnaata, wixii lag jara ee dhuudhuujinta caafimaadka, qaas ahaan Team Blue Diamond qusay, inta u fariiso. Caafimaad dhiiggii dhimirka nabad ku raaca Allah keeno. Markaan lectureka idin siiyo, daryeelka idin agdhiga, Team Blue Diamond tartiibtiina ku yaaca. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome.